Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay horyaalkii 36aad ee ciyaaraha fudud, kaasoo ka mid ah tartamayaasha sanadlaha ah ee uu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Waxaana horyaalka ka hor garoonka ciyaaraha ee Janiso Stadium lagu qabtay munaasabad furitaan ah. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, madaxda kooxaha, garsoorayaasha iyo taageerayaasha kooxaha kala duwan ee ka qaybgalaya horyaalka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi warbixin ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Faarax Cali Macalin, oo sheegay in sanadkan horyaalka u dhacayo iyadoo sidoo kale la ogyahay in tartamada caalamka qaarkood ay saameyn ku yeesheen xanuunka COVID-19. Horyaalka waxaa ka qaybgalaya ilaa iyo sagaal naadi oo xiriirka u diiwaan gashan, waxaana sanadkan uu ku soo aadaya iyadoo ciyaartooy badan ay tababar markaasi ay uga maqan yihiin dalka dibaddiisa. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa la rajeynayaa sanadkan kooxaha tartamaya ay keeni doonaan dhibco wanaagsan iyo weliba dadaal dheer ah, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka.
Waa eventiyada la ordi doona insha Allahu tacaala, waa eventiyada atleticada guud ahaan, hadday tahay track iyo bootin labadaba. Waxaana muxuu ahay abaabulkani muddo dheer ka hor inuu qabsoomay ay ahayday, laakiin annagoo dhex tixgelinaynaa barnaamij cudurkan adduunyada ku fiday aawadeed ayay dib u dhacday oo waqtigan kusoo aaday. Waxaana insha Allah uu socon doonaa ilaa iyo 31-da bisha haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajayn doonaa in insha Allah dhibco weyn ay ka soo baxaan, cayaartooydana ay guulo badan ay soo hoyi doonaan. Waxaan kula ballami doonaa cayaartooyda inay asluub ku ordaan haddii Ilahay yarado, asluub ku ciyaaraan, saaxiibkoodna si wanaagsan ay ula ciyaaraan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, guddigiisa tartamada oo runtii aad isugu howlay howshaan inay qabsoonto iyo xubnaha uu ku duulo intaba.
Gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Aadan Daahir, ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jedisa ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in marxalad kasta oo lagu jiro in tartamada xiriirka ciyaaraha fudud uusan baaqin, waxayna kooxaha ka qaybgalaya sanadkan horyaalka kula dardaarantay inay muujiyaan dadaal iyo asluub, xiriirkan uu qiimeyn ku sameyn doono ciyaartoyda.
Waxaan leeyahay maanta waxay noo tahay farxad, hambalyo. Siduu guddoomiye ku-xigeenka hore u sheegay warbixinta asaa idin siiyey, sagaalka naadi oo gabdho iyo wiilal ayaa ciyaari doono. Waxaana leenahay ciyaartooyda dadaalkiina dadaal ku dara, ciyaarahan waa noo furan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib halkaasi waxaa lagu orday orodka 100-ka mitir wiilasha iyo 400 mitir iyo 800 mitir. Waxaa halkaasi wacdare ku sameeyey maalintii koowaad ee orodka. Waxaa halkaasi wacdare ka dhigay ciyaartooyda u ordayey Imaan Hospital, Horseed, Barwaaqo iyo Hegan, iyadoo horyaalka uu socon doono maalmaha soo socda. Waxaana lasoo gabagabeyn doonaa maalinta Khamiista ee soo aadan.
Waanu ku faraxsanahay sanadkii shanaad oo aan imaanayo, aan orodkan qaadayo waayo. Event kale ay sii dhiman, waxaan rajeynaya insha Allah eventkaas inaan ku guuleysto oo kooxdeeda Horseedna guul aan gaarsiiyo. Wallaahi bilowga ciyaarteyda waxaan isdhahayay bal ciyaarta way kulushahay, ilmo ma la ordeysa, warag oo qaranaa la ordeysaa oo ciyaaryahan waaweyn oo isnaqaano, muddo isla alminteeni jirnay, muddo oo isla alminteeni jirnay oo horyaalka qaybgeli jirnay. Marka anigana wax isdhahayay ciyaartan way kulushahay, kartidii, awooddii iyo traininka aa soo sameysay iyo oo adkaa iyo macalinkaaga fikradaha uu ku siin jiray iyo suu macalin ku buushgareyn jiray. Marka maantana guusha waa taagantahay, isdhahay inaa macnaha qaadid nafta agdhig.
Run ahaantii tani waxay ahayd yani wax aan u bartay muddo 3 sana aan ku guuleysanayay. Ma aha markii ugu horreysay hadda aan soo guuleysto eventiyada hore. Waana ku faraxsanahay, waana ku rajo weynahay, inkastoo saacadda hadda aan sameeyey ka fiicnaan lahayd haddee galab ahaan lahayd, maadaama yani jirka uu qabow ahaa. Haddee galab ahaan lahayd saacadda oo halka daqiiq iyo 8 sakin, 11-ka sakin maanta aan sameeyey ka hoos aan sameyn lahaa, laakiin muhiimadda waa inaan guuleysto. Waana guuleystay, waana ku faraxsanahay. Run ahaantii ma ahan markii ugu horeysay aan ka qayb galo. Run ahaantii ciyaartooyda hadda ka qayb galaysa dhammaantood waa ciyaartooy aan soo wada dheelayna 3dii sano ugu dambeysay. Marka ciyaaryahan khibradda mar walba yani dadaal wuu samayn karaa, laakiin aniga kanaani ahaan ma ihi ciyaaryahan fariisto, ma ihi ciyaaryahan yani waqti badan ku lumiyo meelaha maalaayacniga ah. Waxaan ahay ciyaaryahan ama shakhsi mar walba sameeya training qeybaha kala duwan isboortiga. Keliya ma ihi basketball, handball, orodo, qayb walba isboorti ah mar walba waxaa u galaa yani as a physical, yani wadnaha inaan dhiso. Taasna waxay ii suurta gelinaya sanad walba meesha aan joogo inaan sii joogo. Run ahaantii waana rajeynayaa ciyaaraha dambe hadda 200 mitir sidii sanadihii hore sanadkan asna saas inaan ka noqdo.